Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa beeniyey in ay go-een badeecooyinkii yaalay suuqyada Somaliland, isagoona ballan qaaday in qiimo dhimis ay u sameyn doonaan ganacsatada deegaanadaasi. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Xuseen Maxamed Cumar Daariq ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo lagaga hadlayay saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida, ayaa sheegay inay kulan guddida dhaqaalaha Somaliland ay la qaateen ganacsatada kala duwan ee Somaliland ee soo dejiya badeecooyinka iyo weliba dawooyinka, iyo weliba wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu sheegay inaan la gaadhin xaalad cunnada iyo daawooyinka yaalla waddanku ay gabaabsi noqdaan, isla markaasina waxa uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay isdejiyaan, waddanka ay taallo cunno iyo dawo ku filan, isla markaasina ay soo socdaan raashin iyo dawooyin kala duwan oo ay soo wadaan ganacsatada Somaliland. Waxaanu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire shaaca ka qaaday inay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay cashuur dhaaf u samaynayso ganacsatada kala duwan ee soo dejiya dawooyinka inta lagu jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Shalay waxaanu la kulannay ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada ka ganacsata daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka. Waa saddexda shay ee istiraatiijiga. Waxaanu kaloo la kulannay wasiirka beeraha oo kuba jira isagoo guddida, iyo maareeyaha hay'adda aafooyinka oo meesha reserve uu inoo yaallo. Nasiib wanaag, waxaa ganacsatada iyo maareeyaha aafooyinka iyo wasiirka beeruhuba ay noo sheegeen oo nagu qanciyeen in wax cabsiya aanay jirin. Cunta way noo buuxdaa, waanay soo socotaa. Wax runtii dadka khalkhal gelin karaa aanay jirin. Dabcan dee markaa baqdin bay dadku markay dee baqaan logic ma isticmaalaan oo instantkay ma taqaannaa, maxaan idhahdaa, noolaha baa meesha imanaya, qofku baqanaya oo waxaad u sheegto inkastay dhab yihiin haddana wax laga yaaba inaanay gelin. Laakiin wax laga cabsiyo laga qabaa runtii arrinkaa ma jiraan. Waxaanu kaloo doonaynaa si arrinkan aynu wax uga qabanno inaanu cashuur dhaaf u sameyno wax kasta oo dawaa iyo qalab ah oo la xidhiidha daaweynta ka hortagga ma taqaannaa xanuunkan. Fadna loo sameeyo, fadna waa loo sameynaya, gaara ayaa loo sameynayaa sidii loo maareyn lahaa. Dabcan haddaanu wasaaradda maaliyaddanahay waxaanu isha ku haynaa dakhligeenna, miisaaniyaddeenna, si marba dakhligeenna loogu adjust gareeyo waxyaabaha inoo mudan xagga baahida. Lama taabtaankiiyo lama dhaafaanku waxa weye mushaarka shaqaalaha in la helo, raashinka ciidanka la helo, safaaradaheena la helo ayaa dee lama taabtaana. Queue-ga loo qabsanayo dukaamadii dee telefishinkaa bay ka arkaanbaba. Maraykanka iyo Europeanski baad iyo queue haysta. Ninka wax loo doonan jiray wax laga keeni jiray. Marka dabcan dadku dee baqdin baa ku abuurmaysa. Laakiin aniga waxay la tahay sidaa kalsooni loo abuuri karaa waxay horta marka hore in loo sheego dadka inaanay cabsiyi jirin, walaa mid dawo walaa mid cunto.